Kulan wacan oo wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Waqti wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ka kulan ay dowladda federaalka ku qabatay gudaha garoonka Aadan Cadde, Somaliland iyo UK oo wadahadal xasaasi ah ka yeeshay colaadda Laascaanood, sabaha firxadka weerarkii Ceel Qaboobi oo lagu qabtay Ceeldheere. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii taan kugu horeysay soo booqatana, fadlan subscribe dhoon gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ku qabatay shir deg deg ah oo la xiriira xaaladda ka taagan dalka Suudaan. Shirkan oo si gaar ah ugu saabsanaa taageeridda iyo joogteynta daadgureynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Suudaan ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha joogtada Qaramada Midoobay, gaar ahaan wakiilada hay'adaha IOM, UNHCR, WHO, UNFPA, UN OCHA iyo ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo galootiga. Shirkan oo maanta ka qabsoomay dhismaha VIP da garoonka Aadan Cadde ayaa waxay dhinacyadu uga wada hadleen dadaalada daadgureynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga saamata bixinayo dagaalada iyo dalalka dariska oo ay ku qaxeen. Kulankan oo shir guddoomiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabshir Cumar Haruuse, ayaa waxaa soo qaban qaabisay ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, Danjire Maryan Yaasiin Xaaji. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan ku howlanay sidii dalkaasi looga soo daadgureyn lahaa muwaadiniinta Soomaalida si dib loogu soo celiyo dalkooda loogana badbaaday dhibaatooyinka ka jira dalkaasi. Si kastaba, toddobaadkan ayay ahayd markii ay dowladda soo daadguraysay ku dhowaad 310 qof oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo carruur, kuwaasi oo bilowgii dagaalka Suudaan u cararay xuduudaha koonfurta Suudaan iyo Itoobiya. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan waxaa ajaaniibtii ugu badnayd laga daadgureeyey dalkaasi, gaar ahaan magaalada Khartuum. Dadka isaga tegaya dalkaasi ee laga soo saarayo ayaa waxaa ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed, inkastoo ay weli ay jiraan qaar ku go'doonsan meelo kala duwan. Kulanka ayaa si fiican loogu sii aransaday qaabkii markaasi dib loogu soo celin lahaa muwaadiniintaasi Soomaaliyeed si looga hortago khatarta ka dhalan karta dagaalada halkaasi ka socda. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan xasaasi ah hab fogaan arag ah oo afka qalaad loo yiraahdo video conference la yeeshay wasiiru dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika ee dowladda UK, Andrew Mitchell. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlayay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu horeyntii wasiirka UK uga xog waramayay arrimaha xaaladda Laascaanood iyo halka ay xukuumaddu ka taagan tahay sidii xal nabadeed oo waara looga gaari lahaayay, in xukuumaddiisuna ay mar walba diyaar u tahay xabad joojin bilaa shuruuda siday kol hore ka dhawaajisay. Dadka reer Somaliland ee Laascaanoodna waa ay ka heshiin doonaan mar walba wixii dhacay, balse waxaa muhiim oo ay tahay in beesha caalamku maamulka Puntland Soomaaliya ku amraan inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha Laascaanood iyo gudaha xuduudka Somaliland, ayuu madaxweynaha u caddeeyey wasiirka inay caqabad iyo fidno ku tahay dadaalada xal u raadinta Laascaanood, sida lagu yiri qoraal ee madaxtooyada Somaliland ka soo saartay kulankan. Madaxtooyada ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Muuse Biixi uu ku wargeliyey wasiiru dowlaha in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee Laascaanood uu soo buuxdhaafiyey ay ujeedadoodu tahay inay jeexaan xuduud qabyaaladeed, taasi oo uu sheegay inay saameyn doonto wadamo kale oo ka mid ah Afrika. Waxaa arrintaas ku daray inay qaranka Somaliland ka go-an tahay inuu difaacdo dalkiisa iyo xuduudiisa sida wadamada kale ee adduunka ay waajibka uga tahay inay difaacaan xuduudahooda, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu uga warbixiyey wasiiru dowlaha howlaha doorashooyinka, isaga oo uu sheegay inay xukuumaddiisa hore u diyaarisay wixii kharashaad kaga aadanaa doorashooyinka, islamarkaana ay hadda diyaarisay kharashkii lagu qaybin lahaa kaarka codbixiyaasha oo sida la filayo bisha Juun horaanteeda ay qaybin doonaan komishanka doorashooyinka qaranku. Xukuumaddu diyaar ayay u tahay doorkeeda kaga aadan doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka lagu tartamaya xisbiyada qaran ee 10-ka sano ee soo socda jiri doona iyo doorashada madaxtooyada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiiru dowlaha horumarinta caalamiga iyo Afrika ee dowladda UK, Master Andrew Mitchell, ayaa dhankiisa waxa uu xusay in dowladda Ingiriisku ay diyaar u tahay inay Somaliland kala shaqeyso doorashooyinka iyo xal u helidda arrimaha Laascaanood. Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi laga wada hadlay iskaashiga dhinaca maalgashiga ee Somaliland iyo dowladda Ingiriiska.
sidii looga wada shaqeyn lahaa, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Kulankan oo Madaxweyne Muuse Biixi la qaatay wasiirka UK ayaa waxaa ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Keyd Maxamuud. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo firxad ka ahaa weerarkii Ceel Qaboobe, kaasoo ay dowladda sheegtay in lagu dilay Shabaab badan. Xubnahan la qabtay ayaa waxay damacsanaayeen inay u gudbaan dhanka hawdka, balse waxaa ka hortagay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyada oo xubnahan oo dhan laba qof ayaa waxaa lagu soo bandhigay degmada Ceeldheer oo ah meesha ay ku qabteen ciidamada huwaanta. Muuqaal laga soo duubay labada nin ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii Ceelqaboobe ee ciidamada dowladda ay ku dileen Shabaab badan kadib markii ay ku dhufteen laba baasuuke, gawaari lagu soo raray waxyaalaha qarxa iyo agab kale oo xilligaasi ay kooxda kala soo degtay doon kusoo rartay deegaan u dhow Xaradheere. Baabuur ayaa ahayn marka doonta aadaynay oo waxaa ku socnay lixdameeyo, waxaa doonta siday jirkaamo rasaas iyo kiimikada qarxa, ayuu yidhi mid ka mid ah shabaabka la qabtay oo iyagu ka badbaaday weerarkii Ceelqaboobe oo dowladdu sheegtay in lagu laayay shabaab ka badan 60. Kornel Daahir Tuuryare oo ka mid ah saraakiisha soo bandhigtay xubnahan ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabtay ay ku timid wada shaqeynta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee degmooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer. Howlgalka ka dhacay Ceelqaboobe waxa uu ahaa howlgal lagu diirsaday oo waxaa ku baabi'een raggii rarayay iyo alaabtii la rarayay. Kadib markaas ciidamada howlgal ayay qaadeen, intii ka firxatay ayay cagta mariyeen oo maxaabiista waa ka soo qabteen, ayuu yidhi. Howlgalka Ceelqaboobe ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamada kumaandooska iyo Gorgoor, waxayna dowladda ay sheegtay in lagu dilay ku dhawaad 67 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oo gacanta lagu dhigay xubno kale oo ka mid ah kooxda. Si kastaba, Mudug ayaa ka mid ah gobollada ay haatan ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay dhul ballaaran ka qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisa ay bilaabi doonto in ciidamada difaaca Kenya KDF ay ka soo saarto Soomaaliya sanadka 2024 si dalka uu xasilo. Isagoo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayay warbixinta xaaladda socdaalka bariga iyo geeska Afrika, ayuu madaxweynuhu xusay in la dhimi doono tirada ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaan la shaqeynaynaa walaalaheena Soomaaliya, xitaa iyadoo la filayo in la dhimo ciidamada sanadka soo socda. Waxaan wadnaa qorshe la taaban karo oo ku saabsan sida Soomaaliya ay ugu socon karto dowlad ahaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Qorshahan ayuu madaxweynuhu shaaca ka qaaday inay qayb ka tahay in dalal kala duwan ay la shaqeeyaan Soomaaliya kahor inta aan si buuxda ciidamada looga saarin. Ciidamada Kenya ayaa la geeyay Soomaaliya xilligii dowladdii madaxweyne hore Kenya Mwai Kibaki. Muddo bilaa kadib dowladda Kenya ayaa ogolaatay inay ka hoos shaqeyso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga inta aynu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.